Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland waxay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ay ku kala direen shaqaalihii, agabkii, ciidamadii iyo gaadiidkii ka shaqaynayay goobaha diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka gobolkaasi Saaxil. Waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha komishanka doorashooyinka gobolkaasi Saaxil iyo sidoo kale Faadumo Quule oo ka tirsan komishanka doorashooyinka heer qaran ee Somaliland. Waxaana ay halkaasi ay sheegeen in ay u kala direen 14 goobood oo ka tirsan gobolkaasi Saaxil, iyagoona halkaasi kelmado dardaarana shacabka gobolkaasi Saaxil u jeediyey iyo ciidamada ammaanka ka shaqaynaya ee diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka ee Somaliland.
Sidaa komishaneerku sheegay, waxaa si toosa u bilaabmay ama aan u samaynay kala bixitaankii 14kii goobood ee gobolka Saaxil ka koobnaa. Goobihii ugu fogfogaa ayaa hadda naga dhammaaday, maasha Allah. Sida meelaha uu komishaneerku sheegay, Karin oo kale iyo dhulkii ciiddii xeebta ahaa, kuwa kalena hadda wataa hawsha socota oo si fiican bay noogu socotaa. Insha Allah waxaan u rajeynaynaa dhallinyarada iyo qalabka aanu dirnay inuu Ilaahay si nabada ku gaadhsiiyo, berrina ay si toosa shaqadoodii uga bilaabaan wakhtiga kubishiguu qoondeeyey goobihii diiwaangelinta. Waxaa kalaan halkan uga faa'iidaysanayaa wacyigelinta. Waxaan leeyahay bulshada reer Saaxil, jaanis dahabiya ayaynu haysanaa, in ka faa'iidaysano, dhammaanteen isdiiwaangelino.
Maanta waxa weeye oo bishu ay 27kii bishii 12aad 2022kii, waxaa noo bilaabmay inaan maanta kala dirno dhammaan gobollada oo dhan gaadiidkii u baxayay iyo shaqaalihii, oo aan ugu horraysiinay kuwii meelaha fogfog tegaya sida Karin iyo meelihii aada u fogaa Bullaxaar. Inta kalena ay ilaa iyo gelinka dambe ay noo dhammaanayso, berritana ay si wada jir uga wada bilaabmi doonto hal mar goobaha oo dhan. Maanta ciidanka dee wax loo sheegayaa ma jirto, awalba qaranka hawl bay u hayeen amni ah, waana kuwa aynu ku hurdnaa har iyo habeen. Keliya dee dardaarankii waa la dhameeyey. Dee waxaan u sheegayaa un dhallinyaradaa yaryaree juniorka ah maaragtay inay dee supervisors gudaha ayay ka mas-uul yihiin iyo guddoomiyaha goobta, idinkuna amnigii debadda ayaa ka shaqaynaysaan. Wixii amniga ee debadda ah ciidankaa ka shaqo leh, wixii gudaha ana guddoomiyaha goobtaa ku shaqo leh. Markaa hawshiinu dee saasay horta marka horeba u kala qeexan tahay. Waxaan filayaa dee inaan cidina waxba idiin sheegeen, dardaarankiina taliyaha qaybta iyo guddoomiyahaba wuu idin siiyeen. Dee waxay la tahay inaa dee hawshaa baaxadda le eenu qaranka u wada hayno inaad dhammaantiin ka soo qayb qaadanaysaa, nin walba halkii kaga soo hagaagto uu waajibaadkiisa ka gudanayo. Dee intaana dalka waa ka soo shaqaynaysaynoo waxa laydinku dardaarayaa waaba yartahay, laakiin inaan dhallinyartaa uun saaxiib la noqotaan oo waayeel u noqotaan oo jaamacadihii ka soo baxaya freeshka ah.
Waxaanu halkan ku diyaara waanu ku soo diyaarinay ciidankii ka qayb geli lahaa diiwaangelinta dhammaantood 14kii goobood, 28kii askari ee ka qayb gelayey diiwaangelinta maanta oo loo dareerayo 27ka bishu maanta ay tahay. Diiwaangelintaasoo ka bilaabmi doonta gobolka Saaxil berrito 28ka bisha. Ciidankii oo u diyaarsan hawshoodii ayaa horteenna taagan.